Yidhi Sadiiq, teleefanadannada waa kuwaas, alaabtanada waa kuwaas. Markaad iska nasato waxaad nooga baahata.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaare Wanaago. Akhyaarteena la joogto waxaan ka codsanaynaa like share, halka ku nagu soo biirayana leenaha subscribe-ka, like share intaba waa noo muhiim ee soo dhawaada. Waxaynu reaction kaga sameyn doonaa dhowr qodob oo kala duwan, balse aan tan ugu muhiimsan ku bilaabne waa fanaankii weynaa, Ilaah baa weyne, Cali Dhaanto oo dhiiqaystay oo cuqdadii ka buuxda aadan malayn karin. Bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdishona reer u haysta inay hal reer yihiin u haysta oo ayaan daro inteeda la ege. Bal ku soo dhawaada Sadiiq iyo asaga doodii dhex marta.
Reexamar.
Xamarku ma qabiil bay ahaayeen?
Reexamarka haddaad tiraahdo, waxay noqonayaan markii laga reebo dhalinyarta kaftanta ee ciyaal Xamar la yidhaahdo, waa gooni. Jiilkii ka waaweynaa ee la yidhahdo ciyaalka xaafadda la yidhahdana waa kuwii ka sii yarwaanaa doorkii hore jiray oo dee dadka saadaaba ka sheekeynaya. Waa gooni, iyagana waa iska yar guruubyo oo aduu age ku salaysan oo nolosha beeyada.
Si fiican.
Laakiin maadaama la isugu tegay oo kuwa halkeena ka tegay iyo kuwa goboladan waqooyi ka tegay iyo kuwa meel walba ka tegay, maadaama ay caasimadii ummadda tahay, waxaad reer koonfur iska dhe ama dadka halka Xamar joogo.
Dhihi mayna niyow.
Waad maqlaysaan, wuxuu yidhi waxay u kala baxaan ciyaalka xaafadda reer Xamar oo ah dhalinyar yaroo kaftanta. Waxaa kaloo jiruu yiri ciyaalka xaafadda kuwa layiraho age ku salaysan oo dhalinyarta cuslaata oo ula jeedo. De waa wiilal iyo aabahood wuxuu kala saara, wiilal iyo aabahood buu kala saarayaa. Wuxuu kaloo kusoo saddexeeyey dad annagoo kale ahoo Jigjigiyo dhulka Soomaali Galbeed, dhulkaa sharafta leh Soomaali Galbeed ka yimid, Somaliland dhulkaa kale asagana sharafta leh ka yimid, Puntland iyo Galmudug dhulka mataqaanaa sharafta leh uduga leh ka yimid, dhulkaa sharafta leh mataqaanaa Hirshabeelle iyo sharafta leh mataqaanaa dhulka kale sharafta leh Soomaaliya. Dhulka Soomaaliyeed baa wada sharaf badan, mataqaanaa Koonfur Galbeed, dhulka sharafta leh mataqaanaa Jubbaland, dhanka iyo Gaaris, Soomaali oo dhan meelay tima Muqdisho way ku dhan yihiin Soomaali oo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantoodna reer Xamar baa la isku yiraa. Magaaladaas magaca Xamar cid diidi kartaa ma leh. Ya, magaca Xamar baa mataqaana waana ku wada faraxsan yihiin. Wuxuu yiri ciyaalka reer Xamar la yiraahee kaftanta, kuwa mataqaana age ku saleysanay waaweynka, ciyaalka xaafadda isku yaqaana waa caruur iyo aabbo. Waxaa kaloo weheliyo kulaha annagoo kalaa wehelina si mataqaana magacaasi aysan reer u qaadan kale. Kule Hawiyo mataqaana dagaal kula jiraa malaha, ma aqaan waxay ka yaa rabbi raxmaan. Kulaha kuweenaan dhulkan ka tegay ilaa mataqaanaa Somaliland meelaha ka tegay, reer koonfur iska dheh ku dhaha. War dhihi maynaa la yidhaa reer koonfur waa kuse. Ar wallaahi Sidiiq waana matelay. Ar Sidiiq waa reer Xamar, ar Sidiiq waa nin goba, ar Sidiiq waa nin wadaniya. Reer Xamarka ma qabiil bay ahaayeen kulaha? War reer Xamar qabiil ma aheen, waa inta oo Cali Dhaanto sheego isku tagta weeye. Waxay ka kooban yihiin reer Gaarisa, reer Mandheera, reer Wajeer, reer Soomaali Galbeed, Jijiga ha dhihin oo Bara ha dhihin oo Barqadle ha dhihin oo maxaa la dhahaa meelihii maxaa la kala dhihi jiray, Lafaciisa ha dhihin, ha dhihin maxaa la dhahaa Fafan Jijige ma ahayd, haa, aad uma kala aqaane, Doola ha dhihin, Nodob iyo dhanka iyo Fiiqi iyo Liibaan ha dhihin, Hargeysa ha dhihin, Burco ha dhihin, Awdal ha dhihin, Ceergaabo ha dhihin, Boorama ha dhihin, Laascaanood ha dhihin. War waa dhammaantood. Intaa waxaan u tirinayaa anigoo mataqaanaa tilmaamaya ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada.
Amaba haddii ay wax ugu xun ku sameeyaan ayba dilaanba, kadibna fiideo askarta qaar ka midii ay ooga duubaan. Waa askar saraakiil ah oo dalka Soomaaliya amnigiisa inay sugaan loogu talagalay.
Haddaba akhyaare, halkaas waxaa idinka muuqda in askartii Soomaaliyeed qaarkood loo adeegsanayo falal dembiyeed. Markii ugu horreysay ma ahan askari Soomaaliyeed oo ka qayb qaata fal dembiyeed, balse Waxaa lama horaana askarigan lagu sheegayo inuu sargaal yahay in tilaabo sharciya laga qaado, waaba hadday ku caddaato arrinkan, inkastoo xaquu leeyahay inuu isdifaaco. Islamarkaana waxaan leenahay arrinkani arrin fudud maahan, arrinkani arrin fudud maahan, waayo waxa weeye xabadaba ayaa la isku riday, islamarkaana waxaa halis la geliyey dad Soomaaliyeed oo hurhurda oo jijiifa, hantidoodii ayaa halis la geliyey. Waxaa halkaa dhibano ku ah bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaa dhibano ku ah dadkii halkaa ka ag dhowaa, islamarkaana waxaa kaloo dhibano ku ah sharciga ayaa dhibano ku ah. Waxaa haddana halkaa dhibano ku ah heybadda ciidanka ayaa dhibano ku ah. In laba gabdhood oo ciyaal xaafada loo kala heelsho dartoodna xabad laisugu furo, ummaddana khatar loo geliyo, ma ahan wax aynu dul qaadan karno. Sidaa la ajligeed in maxkamad lala tiigsado, sharciga wuxuu ka qabana lagu qaado ayaan soo jeedinaynaa, islamarkaana aan naxariis aan la tusin, waayo hore ayaa gabdhahan qaarkood loo xiray, islamarkaana arrinkan arrin fudud maaha. Askariga iyo askarta guud ahaan arrinkaa ka qayb qaadatana waxaa weeye iyadoo la difaacayo haybadda ciidan, badqabka bulshada Soomaaliyeed, waa in tilaabo sharci ah oo adag laga qaadaa. Waa aragtideeda, waxaana filayaa in ummadda bulshada Soomaaliyeed in badan inay igu raacsan tahay. Waxaan leeyahay si loo xasiliyo loona adkeeyo xasiloonida jirta ee lagu mataqaanaa baryahan lagu mataqaanaa lagu naq qabay farxadda iyo reereynta bulshada Soomaaliyeed ku abuurtay, in halis la geliyaana wax loo dul qaadan kara maahan. Intaas ayaan kusoo koobayaa isna qodobkan. Waad mahadsantihiin.
La dhacday. Waxaa lagu leeyahay canug walba magaalada Muqdisho soo loo wataa uu ku imaanaa lagu leeyahay kaaro kutusaa dhar cadaanah. Waa mamnuuc qofka dhar cadka xataa in la ogaado dhar cad baan ahay uu ku leeyahay. Waxyaabaha qaarna aan ka hadla ma jecli. Heblaaya heblaaya dishay, heblaaya heblaaya ku booday, diricay ka siibatay, heblaaya lo ma jecli. Ragga waxyaabaha falanqeeya waa ka cararaa. Anoo taa la yaaban baa waxaan arkay askartii Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka dhigay dhar cadda, oo waxaan arkay xalay gabdho isdagaalaya la kala jira. Askartii waa dhar caddaa la yidhahda. Dhar cad ma taqaanaan? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhar cad waxaa la yidhahdaa askariga aan loogu talagelin dariiska ciidanka, ama boolis ha noqdo ama military ha noqdo, inuu xirto dharkiisa caadiga saan anoo kale. Waa bisoolad yar buu wataa, kaarkiisa aqoonsiga meel buu ugu qarsan yahay subaxa.
Horta hore laysla arag ciidamada dharcadka ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Anigu waxaan soo moodahay hal sano iyo bar qiyaastii, haa, hal sano iyo bar ayaan soo moodahay. Way jirtaa ciidamo dharcada oo si toosoo cadcadeeya u sheeganaya inay dharcad yihiin. Intay kuu yimaadaan xaafaday soo garaacaan ay dubiyana si ciidamo dharcadaan nahay. Waa shaqadaa ku cusub maan isiri, ma doqonnimo kalaa haysa, ma cabtooya, waan garan waayaba. Ciidamo dharcad ah, dharcad hub sita oo ordayana waa jiraan. Soomaali waxbaa ka qaldan, wax weyn baa ka qaldan. Ciidamo dharcad waa lagu leeyahay boroon iyo balaayo sita arkiya. Waxaa ka dambeeyay ciyaal dhalinyaraha magaalada lagu soo fasaxayo dharcad ah. Qaarkood si fiican ay shaqadooda u wataan, qaarna si cad oo waadixa ay waxay ku leeyihiin dharcad baana. Xataa habka ay ugu wada shaqeynayaan ayagoo 10 xaba ah xaafadda waxaad ku arkay laba laba iskula taagan yihiin, xataa inay is amrayaan, inay saaxiibo yihiin oo sheekeysanayaan ma ahna ka badan in la ogaado lama ogola moogta. Amar ayagoo si siinaya, xagga fadhiiso, xagga taagnaaw, adiga kaliga ha tegin, adiga inta dadka hortooda amar isku siinaya. Ma gartaan xataa abaabulkooda iyo ciidan ahaan inaan la dareemin oo mataqaanaa intay meel hoose tartiib u fadhiistaan oo gees magaalka ya oo cidlo ah fadhiistaan, inay xogta ay kala qaataan xataa wixii dheeraada oo soo kordhay. Ma sheegin in lagu garto in khalalaasam agtooda ka dhacay, Sidaana ay ka fursan waayeen inay farageliyaan. Marka way dhacdaa oo waa mataqaanaa waa lagama maarmaan, dhibaato ma leh. Laakiin kuwaas la ogaaday xaafadda, waxaa sharciga dharcadka dhigaa intaan fahansanahay in goobtaa laga bedelo oo degmada laga bedelo oo meelaysan laga aqoon la geeyo. Meesha nin usoo sheex doontay xaafadda ku cusub inuu ka noqdo maaragta, ama usoo shukaansi doontay, hadduu doono xataa hadduusan dan kalen gabdhaha waddada maraya ha iska shukaansado dhag arrin asaga tartiib tartiib ha oola qabsado magaalada cusub, degmada cusub. Laakiin cadcadeey dhar cadaan ahay kuu dhahaya, walaa waa wax laga yaaba. Horey aan usoo arkay, bal aan ku soconno.
Qabanay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, askarta dharcadda naagta uu qabo hooyadii iyo aabihii xitaa ma ogaan jirin shaqadu qabto. Haa hooyo, shaqana wiilkayga shaqo, wiilkayga xafiis yaroo dowladdu ay leedahay ka shaqeeyaa, xafiiska boosadu ka shaqeeyaa. Xitaa xaaskiisu ma ogaan jirin dharcadda tii Maxamed Siyaad Barre. Wiilal yar, wiilal yaroo dhuudhuuban oo food leh oo bistoolada wata oo Xasan Sheekh Maxamuud yar dharcad baa tihiin, dharcadda qaranka ee sirta soo ogaanaysay, amniga sugaysay. Waxaa lagu leeyahay xalay gabarh bay soo raaceen, gabar kamid a gabdhahan akhlaaq xumada ku jooga TikToka oo habeen hore la iisoo diray ayadoo leeyahay Ilaahay xataa igama kaa celin karo, Allah subxaana wa tacaala igama kaa celin karo baa la iisoo diray videogeeda oo isaga aamusay. Waxaan nahay kan tan reaction haddaad ka bixda Ilaahay baa kuu caroonaya baa la ii sheegay. Taa Ilaahay igama kaa celin karo dhehayday in askartii dharcadda inay inta soo kaxaysato gabar yaroo habi la yidhaahdo, gabdhahan afka gaabana haba madax banaanaatee, haba isqaawisee, gabdhahan iska afka gaaban ee masaakiinta ah bay rabeen xal inay dilaana lagu leeyahay. Marka waa taa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddaba dabcan ciidamada dharka cad ee dhaqamada xun u malamaayo in mataqaanaa guud ahaan hawsha ay wadaan marba marka ka dambeysa qaladaadkoodu aad buu usoo badanayaa. Inta soo ifbixaysa dadka gudaha ku jiraa sii og qaladaad tiro badan ay leeyihiin. Anugu hal sano iyo bar baan moogaa. Horta si waa u fiican yihiin, xoogaa xasilinta qayb weyn ay ka qaateen oo meel meel walba way fadhiyaan, meel walba way fadhiyaan, biibita walba 20 fadhisa, haba la yaqaano haddii la doono oo iyaga xataa khatara ku jiraan. Waxayse ku fiican yihiin waa isku dhadhow yihiin oo waa iskaalmeeyaan, waayo hadday in yaro kala fogaadaan maaragta keligiis baa inta madaxa laga jabshaa laba luq laga baxaa moogta, laba laba iyo saddex saddex u fadhiyaan, qaarna si cad laba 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 mitir ay isku jirsanayaan maaragta. Waa dareemaya inay mataqaanaa wada shaqeyn ay ka dhexeyso. Mararka qaar bistoolooyinkooda ku faanayaan oo lasoo baxayaan. Waa kuwo mataqaanaa sina u fiican sina u qariban oo discibliin fiican in la siiyo la rabo. Wax walba ceebo ay keenaan dabcan Xasan Sheekh Maxamuud baa ku ceebeysan, wanaag walba ay keenaanna asagaa iskale. Laakiin waxaan anigu la qabaa Adiris iskartaas oo keenay badankoodu inay mataqaana discibliinka oo ka liito, in la edbiyo, la baro, xataa kii fashilma in magaalka laga bedelo ama degmada laga bedelo ayaa fiican. Ciidamadii siduu hadda ninkan hadalka u dhigayo waa run. Waxaan xasuustaa xaafadeenna mid lagu xamin jiray tiftif waayo dowladda u shaqeeyaa. Waan kala garan waayey markaan soo aqliyeystay ninkaa muddo aa lagu lahaa waa tiftif ilaa mataqaanaa muddo in dhowr ah kadib waan waayaba nakata. Marka waxaa lama huraan ah in ciidamada discibliin loo yeelo,